Wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, kusoo dhawaada warar falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Waxyaaba aad ku daawan doontaan barnaamijkan inaan idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha inagu xiran waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka jira wararka sheegaya in isbedelo lagu sameyn doono taliska guud ee militariga Soomaaliya? Saraakiil uu ka mid yahay Odowaa, Shuute iyo Indhacadde oo la sheegaya in loo magacaabi karo xirarka ugu sareeya ee taliska ciidanka xoogga dalka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Abiy Axmed oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayay ku kulmi doonaan dalka Jabuuti, xilli Jabuuti ay diiday in Itoobiya ay ka gacansiiso gacanqabashada iyo galidda garta Xasan Sheekh iyo Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Abiy Axmed. Waxaan soo gudbin doonaa xogo iyo warbixin amuurtaasi ku saabsan hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabahaanu ku jejeexi doona waxaa ka mid noqon doona dilka aanooyinka qabiil ee markaasi soo afmeertay nolosha wiil bilow u ahayd nolosha oo Gaalkacyo ka dhacay. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaasi aanu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doonno ee soo dhawaada daawadayaashii inagu xidhanow. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Sida ay tibaaxayaan warar iyo dhacdooyin soo baxaya aanu barnaamijkan ku falanqeynayno, waxaa la tilmaamayaa in isbedelo xoogan markaasi lagu sameynayo saraakiisha sarsare ee militariga Soomaaliya, iyada oo la sheegayo in taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isbedelo ama markaasi isbedel lagu sameyn doono, taasi oo ay markaasi keentay ayaa la leeyahay isdhexgal la-aanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo iyagu markaasi kol sii horeysa sheegay in ay doonayaan isbedelo in markaasi la sameeyo, xilli agag markaasi kala duwan ay kasoo baxeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo deegaano dhowr ah. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, waxaa la bedeli doonaa ayaa la leeyahay ama kulamo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ifafaaleynaya isbedelo ku imaanaya taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxay wararku tibaaxayaan in kulan dhowaan ka dhacay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya si gaargaar ah loogu yeeray saraakiil sarsare oo ciidamada xoogga dalka ka tirsan. Waxaa si gaar ah xubnaha loo yeeray ee kulamada albaabada u xidhnaayeen lala qaatay ka mid ahaa Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha waa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaasi oo la sheegayo in iminku si weyn ay u doonayaan ciidanka in dib loogu soo celiyo jagada Odowaa Yuusuf Raage, taasi oo la sheegayo in calaaqaad fiican iyo dhexgal fiican uu ku dhex lahaa ciidanka qeybahooda kala duwan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in kulankaasi albaabada u xidhnaa Odowaa ay kulamo ku yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ay weheliyaan xubno markaasi saraakiil iyo xildhibaano ah, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Sidoo kale xubnaha kale ee loo yeeray ee fariisigaasi ka qayb galay ama markaasi iyaguna kulamo lala yeeshay waxaa ka mid ahaa, sida xoguhu ay tilmaamayaan, Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xogo aanu ka helayno saraakiil ayaa waxay tilmaamaysaa in xubnahaasi midkood markaasi laga dhigi doono taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale warar markaasi iyana soo baxaya waxay tilmaamayaan in Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacadde isna markaasi macquul ay tahay in loo magacaabo taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sida warar ay tibaaxaya ama aynu helino ay sheegayaan. Ilo xog ogaala ayaa waxay sheegayaan wasiir ku-xigeenkii hore ee gaashaandhigga Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacadde in suuragal ay tahay inuu dib u xirto tuutaha militariga Soomaaliya, iyadoo la filayo in loo magacaabo xil ciidan si dardar loo geliyo dagaalka loogu xoreynayo dalka ururkaasi Al-Shabaab. Jenaraal Indhacadde ayaa lagu xasuustaa inuu ahaa sargaal dagaalka markaasi la galay askartiisa ah, iyadoo si weyn lagu xasuusto doorkiisii dagaalka Al-Shabaab looga saaray gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho xilligii dowladii kumeelgaarka aheyd ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladii kumeelgaarka aheyd ee Soomaaliya. Gesti kale haddii aynu eegnana, kulamo ayaa ka dhici doona dalkaasi Jabuuti, caasimadiisa Jabuuti, kulamadaasi oo ay markaasi ku yeelan doonaan Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ah iyo Abiy Axmed oo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ah. Dowladda dalka Jabuuti ayaa war cusub oo xasaasi ah ka soo saartay xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa dalka Soomaaliya iyo Itoobiya, kaa oo ka dhalatay heshiiska badda ee ay wada gaareen Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf Oo isagu kol sii horeysay iska diiday iskana baryeelay qorshe dalkaasi Itoobiya ay wadatay, kaasi oo ahaa in wasiir ka tirsan dalkaasi Itoobiya iyo safiirkoodu ay kula kulmeen Jabuuti, iyagoo ka codsaday in wadahadallo ay markaasi dhexdhexaadiyaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, balse Jabuuti ay sheegtay iyo wasiirkooduba in markaasi ay qaadanayaan doorka dhexdhexaadnimada markay soo istaagto Soomaaliya. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti waxa uu wareysi siiyey telefishin maxalli ah. Waxa uu shaaca ka qaaday in kulan u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed uu martigelin doono dalkiisa, balse ma shaacin goorta uu dhacayo. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa xaqiijiyeen kulankan uu daba socdo kulan kale oo horey ugu yeesheen dalka Kenya, siduu hadalku u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray kulankan ka dhacay Jabuuti in diiradda lagu saari doono xalinta khilaafka xooggan ee u dhexeeya labada dal, ayna qayb ka tahay dagaalkaasi Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in gobolka ay ka jiraan dhibaatooyin kale, isla markaana loo baahnayn in xaaladda looga sii daro. Gobolku wuxuu lahaa dhibaatooyin badan, dooni mayno dagaal cusub oo ka dhaca gobolka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ama Jabuuti. Geesta kale waxa uu wasiirku mar kale uu ku celiyey mowqifka dowladda Jabuuti ee ixtiraamka madax bannaanida Soomaaliya. Si kastaba ilaa hadda ma jirto wax hadal oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan kulankan, walow la fahamsan yahay in madaxweynaha Soomaaliya uu dhowaan aadi doono dalkaasi Sacuudi Carabiya, halkaasi oo la filayo in ka hor socdaalkiisaasi uu sii maro dalkaasi Jabuuti, kulamana halkaasi ay ka dhacaan. Dilalka aanooyinka qabiil ayaa waxay markaasi inta badan ay ka dhacaan Soomaaliya, waxayna saameyn ku yeeshaan dhalinyarta ama dad aan waxba markaasi sababsan, sidoo kalena birbirka nolosha ama noloshu ay u ahayd bilow. Gaalkacyo dil ayaa lagu geystay wiil dhalinyaro ah. Allah u naxariistee, magaalada Gaalkacyo waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cali Ciid. Wiilkan dhalinyarada ayaa waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada magaalada kuwooda haldoorka ah ee magaalada laga yaqiinay. Dilka wiilkan ayaana hadal heen badan ka dhex abuuray gudaha magaalada iyo barta bulshada oo si weyn la isugu dhex qaaday. Cali Ciid waxa uu dhowaan ka qalin jibiyey Jaamacadda Bariga Afrika, isagoo bartay culumta la xiriirta warbaahinta. Waxa uu ka mid ahaa ardaydii sanadkii hore ka qalin bedelatay jaamacaddan oo uu muddo soo waday. Sababaha dilkan ayaa lagu sheegay in ay salka ku hayso aanan qabiil, iyadoo magaalada Gaalkacyo ay dhowaanahan ka dhaceen dilal kuwan la mid ah, islamarkaana salka ku haya isku dhacyo qabiil. Cali Ciid waxa uu dhowaan markaasi dhistay reerkiisa cusub, isagoo oo mehersaday. Waxa uu qorshuhu ahaa inuu ooradiisa la aqalgalo bisha Ramadaan kadib. 6 bilood gudahood ayay wada dhaceen qalinjibintiisa, meherkiisa iyo dilkiisaba. Allah u naxariistee. Mustaf Cabdicasiis Yuusuf Mustaf Xaarin oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, gaar ahaan dhalinyarta magaalada Gaalkacyo, oo warbaahinta la hadla ayaa yidhi: wiilkan dhalinyarada ah waxaa xalay lagu dilay Gaalkacyo. Dhowaanahan waxaa muuqatay inay naga yaraadeen dilalka lagu bartilmaameysanayo dhalinyarada haldoorka ah ee magaalada, balse waxaa wax laga xumaadaa in dib ay u soo rogaal celiyeen. Waxa uu sheegayaa in isha markaasi ugu horeysa ee la bartilmaameysaday yihiin dhalinyarada, taasina ay sababtay in dhalinyaro badan oo reer Gaalkacyo ah ay magaalada isaga carareen. Si gaar ah waxa uu sheegay in qabiiladu ay markaasi aanadu ka dhexayso dhalinyarada ka soo jeeda ay dhinacoodu saameyn ku yeeshaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska halkan inoogu xiranow, dhacdooyinkan ayaa markaasi ahaa kuwa siyaabo kala duwan u soo jiray dhowaanahan. Waxaa ka mid ahaa Jacfar Yuusuf oo ka tirsanaa dhalinyarada ugu firfircoon magaalada Gaalkacyo, isagoo hogaaminaya dhalinyarada markaasi magaalada. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow, dhacdooyinkan ayaa markaasi ahaa kuwa sii xoogeysanayay magaaladaasi Gaalkacyo iyo guud ahaan qeybo dhaca Soomaaliya. Dilalkii ugu hadalheynta badnaa ee ka dhacay Gaalkacyo waxaa ka mid ahaa fal lagu dilay dhakhtar dhalinyaro ahaa oo lagu dhex toogtay isbitaalka weyn ee magaalada dhexdeeda. Allaha u naxariistay dhakhtarka ayaa lagu magacaabi jiray Doctor Sakariya Cabdi Jaamac. Waxa uu ahaa dhakhtar da'yar islamarkaana ka shaqaynayay cisbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, isagoo ka mid ahaa dadka iyagu markaasi sida weyn u baxnaaninayay dadka. Muuqaal laysku wadaagay barta bulshada oo ay duubtay kaamirada CCTV ayaa muujinaya rag hubaysan oo soo galay cusbitaalka, islamarkaana xabado kor u ridaya si ay u kala eryaan dadka, kadibna xabado la dhacay dhakhtarkaasi da'yarta ah, kuwaasi oo muuqaalada kaamirooyinka ay CCTV-du ay soo qabatay. Intaa ayaa ku dhaafnaa barnaamijka Nabadiina, saaxiibayaal daawadayaal.